Villa Soomaaliya way cabboon tahay. Inta ay dood siyaasadeed miiska geynaysana waxaa ka sarreeya hadda cududda ay muujinayso. Hay'adaha ammaanka, gaar ahaana kuwa u darban amarada madaxweynaha, ayaa u hanjamaya madaxda mucaaradka. Howlgal loogu magac daray sarreynta sharciga iyo hubka dhigista ayaa laysku garab wadaa, waana aag xasaasiya oo dhinacyo badan ay shaki ka qabaan waxa ka dhalan kara. Dowladdu waxay sheegaysaa in ay awood ciidan oo keligeeda ku ahaanaysa magaalada Muqdisho oo ay la wareegayso. Turkidu waxay wadaan dadaal ay ku baadigoobayaan inay magacooda uga dhex saaraan kumilanka siyaasadda gudaha. Cabsi bay muujinayaan, laakiin isku muujinta dhexdhexaadnimada waxaa ka sarreeya ficiladooda garabka siinaya dhinaca madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Iskuday kasta oo lagu doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo aqbalka doorasho laysla ogol yahay ma guulaysan, mana muuqato in ka hor inta ay ilaanayaan mashruucyada fiilada ee Baydhaba, Jowhar iyo Dhuusamareeb uu aqbalo galka doorashooyin heer federaal oo laysla ogol yahay. Waana halka ugu weyn ee mucaaradka ay isku deegaanka yihiin ay isku dhagrayaan: hubka dhigis mise sugid amni. Sida aan tabinay ama falanqaynay 7dii bishii Abriil, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray xilligaa in dhammaan ciidamada koofiyad casta loo yaqaano iyo kuwa ku dhowdhow xayndaabka caasimadda Muqdishoba laga dhex saaro saraakiisha iyo askarta aan lagu qabi karin kalsoonida uu dhimashada xukunka sii joogidiisa. Waana la fuliyey go'aankan xilli horeba. Xubnaha mucaaradka waxay sheeda ka daawanayeen tallaabooyinkii madaxweynaha ee isku diyaarinta sii joogid waarid xukunka. Waxay u arkayeen dhayalse tallaabo kasta oo awoodda ciidan ee garabka madaxweynuhu uu ku urursanayay, laakiin ficiladeeda ayaa hadda ka muuqata waaqaca siyaasad iyo kanaamni ee Muqdisho. Awood xooggan ayay Villa Soomaaliya u isticmaalaysaa la wareegidda hubka yaallay xaafado ka mid ah waqooyiga Muqdisho. Waxaana shaki lahayn in gaadiidka dagaalka laga qaaday xubno taageersana xataa doonista madaxweynaha oo ay ku jiraan saraakiil furimaha dagaal ka jirtay. Lama cafin lamana ogolaan inay si hub sii haystaan xubno kasta oo madaxweynuhu u arkayo inay halis ku yihiin sii joogidiisa Villa Soomaaliya. Sababaha rasmiga ee halkan looga gol leeyahay tafsiirka loo hayaa waa in Xasan Sheekh Maxamuud si cad u go'aansaday in hub uu maamulo oo keliya laga helo caasimadda Muqdisho. Waa sii haysashada xukunka iyo isku diyaarinta boqornimo siyaasadeed oo uu Xasan Sheekh Maxamuud horey u sheegay saaxiibadiisa gaarka ah inuu uga adkaanayo siyaasiyiinta xisaabta qoondada ay wadaagaan, waana halka uu toddobaadyada soo socda ugu weyn ee la faallayn doono. Bilo ka hor ayuu madaxweynuhu howlgalkan isku diyaarinayay, laakiin mucaaradku waxay u arkayeen dhalanteed iyo waaqac aan go'aan heshiis lagu ahayn aan lagu gaari karin. Walow muddo kororsiga hadda laga gudbay ka doodidiisa lana aaday kuloolanka yaa hub haysanaya, madaxtooyadu waxay ku adkaatay inay meesha ka saarto doodii muddo kordhinta oo hadda ka hooseysa ka hadalkeedu kana sarmartay yaa hub ku haynaya caasimadda Muqdisho. Falanqayaasha ka madax bannaan labada dhinacba waxay sheegayaan in madaxweynuhu hadda uu doonayo inuu si fudud uga baxsado mucaaradkiisa siyaasadeed ee ku sugan Muqdisho, uuna isu arko inuu boqornimo waarida isku diyaarin karo haddii uu wada qaato hubka caasimadda iyo Shabeellaha Dhexe yaalla. Balse waaqaca ayaa aada u xadidaya doonis kasta oo dhinaca fiilada ah. Qaar ka mid a xogaha la helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha ay ka go'an tahay sii joogidda xukunka ilaa waqti aan la aqoon, iyada oo la marayo doorashooyin la mida kuwa ka dhacay dalalka deriska ilaa kuwa wadahayga la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Tabin kale waxaynu ku eegaynaa noocaas doorasho ee sii joogidda xukunka iyo sida ay Villa Soomaaliya u baadigoobayso. Ma aqbali karaan mucaaradku hubka dhigis dhammaystiran? Weerarkii dhowaan lagu qaaday Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa si cad u muujiyey doonista Xasan Sheekh ee kala adkaansho xoog ah baadigoobkeed. Hadda waxaan shaki lahayn xubnahan ayna ku qancin aqbalka damaca saaxiibkoodii shalay, ayna aadeen dhaba ay uga jawaab celinayaan dhacdo kasta oo horey loogu geystay. Waxayna xoog isugu diyaarinayaan inay qaadaan tallaabooyin muuqda oo saameyn reebaya. Waxay garwaaqsadeen xadda Xasan Sheekh awoodda iyo xoogga inuu muciin biday oo isku arkayo hogaamiye sii adkaanaya, iyana taas ay ka daba akhtamayaan. Dad badan ayaa aaminsan in weli hubka xooggan ee gacmaha siyaasiyiinta ku jira ilaa dhexgalka laamaha ammaanku ay madaxda mucaaradku awood u leeyihiin. Sidoo kale taabashada dareenka beelaha ayay halis weyn oo dhanka Villa Soomaaliya ay qaaday ah oo ay ku dhacday. Mucaaradka halkan hiil weyn ayay ka helayaan. Toddobaadkan taageerayaal cusub ayay mucaarad ku heleen, sababtoo ah danqinta boogaha qabaa'ilka ayaa mar kale soo muuqanaya, taasoo ka dhignaanaysa in mashruuc kasta oo ay Villa Soomaaliya, Khayre iyo Shariif taageero ay ku heli karaan ay iyadu u kordhisay, iyadoo shaqadanna ay dhankeeda riixayso. Dadaalka Turkiga ilaa kan dhaqanka. Afarta xubnood ee ka socota sirdoonka Turkiga Waxay u muuqanayaan inaysan weli quusan, laakiin kalsoonida dhexdhexaadnimo ee mucaarad ku qabaan ayaa hooseysa. Odayaal dhaqan oo ay hore dhexgal ugu sameeyey iyana cabsi badan ayay sheegayaan, sababtoo ah dhinacyada oo dhan ayaa sheeda ka eegayeen Xasan Sheekh Maxamuud si cad u aaday dhabbaha uu saami qaybsigiisa uga adkaan kara Muqdisho oo ay shibil ku noqonayaan. Waxayna jeedinayaan dooda un taasoo ay aada u adag tahay wakhtigan inay u hirgasho. Dadaal ma yara, ganacsato ayaa door xoog la riixaysa, waxayna doonayaan inaan lagu socon jidka xoogga oo mucaaradka loo adeegsanayo. Waxay sheegayaan in dhabbahaas laga dhaxlayo halis weyn oo maanta laga baaqsan karo. Haddana madaxweynaha laguma qancin karo ilaa hadda aqbalidda in muddaxileedkiisii dhammaaday, loona baahan yahay in doorashooyinka laga heshiiyo. Ugu dambayn, dhinacna ma jiifsan oo ma xaqiiqsan in doodiisa laga adkaaday. Muruqa laba suulle ayay joogtaa, koox kasta teeda inay xaqiijinayso ayayna si cad u sheegaysaa. Gaar ahaan mucaaradku waxay hadda sheegeen inay yaqiinsadeen in Xasan Sheekh xoogga aaday, in iskuna diyaarinayaan iyaga oo samaynaya tallaabo kasta oo ay awoodu leeyihiin. Waana halkan goobta xasaasiga ah ee cabsida badan abuuraysa oo ah in mucaaradku ay fahmeen halka uu Xasan Sheekh hadda ka laangoosanayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.